Ilbirka magaciisa ma sheegeen?
Aniga wuu ii sheegay, wuxuu yidhi ilbir baan arkaas, ilbir ka gabaan dhahay marka aniga.
Cali, haye, adiga waxaa la dhahay gudaha iyo banaanka baa ka shaqaysaa le.
Waana armaajada korsheen saaras.
Fadhigan maxkamadeed waa Baydhabo Janaayo, xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana la soo taagay laayi eedeysane oo ku lug yeeshay falal kala duwan oo argagixiso. Cabdiyare Bare Aadan iyo Cali Iimaan Isaaq ayaa si gaara fadhigan loo soo istaajiyey ku lug lahaanshiyaha qorshaha qaraxyada miinooyinka Bardaale oo ay xogta hayeen.
Taleefon ay weydiiyey, waxa taleefon ahaan labadan dhexdana ma marin. Taleefon uu weydiiyey, wana kisbiyadan dheelaya, taleefonkaas isii buu yiri. Taleefon iyo power banki ayaa qaatay, waxa kale nooma dhexeeyaan. Taleefonkaasuu i weydiiyey, taleefonkaasuu i raadiyey.
Macnaha adi ma u sheegin miya? Ma dhihin miya?
Allahay ka alwaay.
Qarax inay dhici rabaan ma u sheegin?
Ma ogi.
Ninkaas kale muxuu ah, Cali?
Isaga waxa isaga lay wato waa in wax ka ogaay ma aha.
Habeenkii markaa isla joogteena qarax dhacay miya? Markuu mobilka weydiina mu qarax dhacay?
May, moobeelka 9 saac uu raadiyey oo maalinimo. Niyo waxaan dhahay meel goob aroosan joogaaye, lacalla marka hawshay kada dhamaadaan ku imanaya ogow. Ka baadi taleefonkayga ka bixi waay, taleefonkayga u keenay iyo taleefonkay power bankiga. Kulley isla habeenkii waxa dhahan ana marka isaga taarig 2, habeenkii taarig 2 aheyd, ana taarig 5 lay soo qabtay oo gurigayga liigu imaado. Ummaddaa dhan oo og ani inaan gurigayga liigu imaado liiga soo waday. Bishii sideedaad baan maraya, bishii labaad baa liisoo waday.
Markuu qaraxa dhacayo waa isla joogtiin miya?
Ha.
Adiga balwad maa leedahay?
Maya, isaga balwad leh. Taleefonkii marka igu imo wuu dhahay, waan u imaaday, taleefonkaygan siiyey, waa iska ag fadhiyey. Bataata maadaama kiiskii mar la soo galay oo qaadu ilaa una uu leeyahay saan yeelan balwad mira qaad ma cun.
Wana kisbida ciyaartaa miya?
Wana kisbida waa ciyaara, waan dheelaa. Taleefonkayguna isagaa ka dheela.
Taleefonkaaga ma wana kisbid ka dheelaya?
Isagaa ka dheelayaa. Kan mid dhibaatadan un ii geeyay waa taleefonka.
Adiga maxaa qabataa qof ahaan?
Ani maamacaan waan gadi jiray hadda xagga bajaaj lahaa magaalada markaan joogay.
Bardaar markaa joogto maxaa ahayd?
Bajaaj laan ahaa.
Ninkaas dambe ma taqaana?
Kan dhibaatada isbartay Ali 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 yiraahdo. Ali Ali yiraahdo.
Ma istaqaanaan?
May, aqoon kale uma lihi, intaan ku bartay dhibaatadaa isbartay. Bishii labaad inta laga bilaabaan bartay, ka hor ma aqaan.
Deegaanka maho ma asiga deegaanka maho?
Ani Bardaalaan ka, ani xaafadeyda waa Bardaal, asna reer Habarnood waa. Weji kuweji ahaan waa isgaranay, laakiin dhibaatadan markay imaado un baan isbaranay. Aqoon kale iskuma lihin.
U dhiib asiga. Cali, haye, adiga waxaa la dhahay gudaha iyo banaanka baa ka shaqaysaa le.
Beledka mooto ku suubiya.
Haye.
Lamlugaali ka shaqeeye.
Mooto lagu lugaaliy?
Haa.
Haye.
Ya ka shaqeeye, beledka ka shaqeeye, lamlugaali ka shaqeeye, shaqo kale shughul ma kulli. Hankun intale habsiga le iska barnime maalmiska saan.
Yaasiin Nuur Maxamedna waxa uu ogaal u ahaa uuna dhagadhageeyey Cabdiyare iyo Cali Iimaan oo ka arrinsanaya qorshaha halista ah, nasiib darase uusan la wadaagin laamaha amniga.
Ini iswalmeel hadhikimi in sheegna saasa laama amniga kula hariiri waaye. May arayniya magaaladun ala dareenga jara oo ku garaha ini dhiyo laku yaaba jaada fadaani jaadka basilankanagadaw ini inlahayna maleeya way eri. Niyo warkaasi may ku jara may hanasi may ku ogdo eri. Warkaasay dheegi, laakiin ada binaanka manbahaaso lan oo shaqeeya binaanka iyo mooda magaaladana kooyaa jaree. Rede ada binaanka ma moodaso warkaasa jaree magaalada ala dareenga ku jaree ama lanka nagada korna iyo jart way eri. Saasoo beeti jaadlee kooy dooneen. Hooba kooy sibahni deer hani deerela. Haba hortaan aman eray xaafado oo dadko dhalinyarado ana geeyin kooyan dhulka ku gadi waa intaba kooyana madaas balahani gobda intaba kooyana yoona kulli walba ili sheegana ya meelanka seeni wana kasbida dhiilayn bees biyo makasaanayo teleefon ninka weeren beesidii ambini hatana madii oo ada tumi iyo kowsa i barsay amala meelaha ku tabni xaafada tiida koyni xaafada tiida madii una ada makrabka madii la tukadiisay madii la tukadaysay amala yaa qaraxa gadhi.
Misla joogtaan marka markaas?
Ha, isla roogni.
Qofka ku dhahaya kee waaye?
Waa kan.
Cabdiyare waaye.
Ha.
Marka ma kuu sheegay qofka la beegsanaya, ma kuu sheegay mise qaraxa dhacay?
Xaalankaasani oo ini la raadiyahayan maleeya waa yari Abdow.
Ninkee?
Abdow Joobay.
Joobay.
Ha.
Kan kale oo magaalada baxaya kee waaye?
Kaasu gidaaljar.
Magaciisa?
Cali.
Cali.
Ha.
Cali muxuu kaaga sheegay?
Ma shaqeeye la yari ma wal kale usu inka sheegay ma jiraan. Binaankana bahe magaaladana kooy usu shaqeeye la yari bis. Wal kale usu in maga dhoo inka sheegay ma jiraan.
Markii aa weydiisay marka qaraxa dhaca kadib oo suursateen misla hadlino?
Qaraxga markii dhii una jaada aamani wana kisbida dhiirani jaadka ba noo gohnaay markun jaad kale sugaani ada 10 daqiiqa say amal markii usu niila roogi yanoo tabiis. New umbato han go magaalada haasha inti walaa ku dego kisto suga erne musugaana eray noo tabi taleefanka iyo nahay baawurti oo usulahayn ani inku tabi. Saasanoo ku tabiis.
Maya, mis warsateen qaraxa markuu dhaca kadib soo waxaa
Maya, maya, miswarsan wal kale miswarsan qaraxga madii dhii ku bacd wal kale miswarsan.
Asi anaga shabaab la shaqeeya ma ku dhah?
Maya, maya, shabaab isku dhaaf ana shabaab torta ani hobis arnoba olleena.
Maaba seedane baan oroodiyaba.
Asagana?
See ma oshi ana isukoley ma oshi wal ku sheegaw ma dheegna ani isgalangni ini bada ana ma oshi ana waa markhaati baan lahaa birdaala hoobana dhaafa geedahi jale bahaayma beertayba geeda ka baxay shabaab ani ama bis arga korno.
Udhiib Cali istaaji marka.
Cabdi Cali Aadan Ilbir ayaa isna halkan u taagan inuu ahaa shakhsigii ugu wakiilka ahaa khawaarijta soo gelinta qaraxyada magaalada Bardaale. Askari ka tirsan ciidamada oo fadhigan la hor keenay ayaa ka marfuray dembiyada loo haysto eedeysana Ilbir.
Noo magacay leerow Cabdiraxmaan Aadan Roow, waliba ka tirsanaa daraawiishta degmada Bardaala. Langaha iweeri oo Ciisow lerow, Ciisow Abdullaahi Ibraahim lerow yaa iweeri. Waliba yarayni oo danga koo lahaa meel raayus gudoomiyaha adi la socota walwalba adi fuliyi korta lankaasa meel raayus holkiin kudira fadee yari. Haye madan fahmay ana markun in dareerin sheeg mishaara qaadadaas yari haa bili 150 qaadada yari, 150 qaadadaas haa bili 300 alkasiya yari, bili 300 alkasiye hoolasa fuliyaasa yari hoolsa ewo miinilkin dhiibe miinadaasa gudoomiyaha goldhenjiyeysa yari waana armaajada korsheen saaras codba ku hayo codod anu ku duubay badan ba ku hayo markan balaasa gudoomiyahan jeesa yari waqti badan ha ibalami oo ku sugaay bahala waana kuwaysanay. Markii saas yaraya gudoomiyahan sheegi la wadaagi taliyaha nabad sugidda degmada Bardaal isuuna la wadaagi arrinta markun waa bolis la sugaay. Markan ada markii dambe aman siye samaalangnimo he iweeri bahalyaashaan ahay meel hebel taalen sawa yari meel oo xaafadda horseeda oo beledka ku baxan oo duurka eh xaafadda binaansha ay inka sheegay bay mooto lamlugaada qaadadi si tararag an lahay mooto lamlugaada oo weli usuleey beledka roogdiyaha indiri lanka mootadii rahi sidalan hayni ani taliyaha nabad sugidda iyo yarko kale hayni si tararag an lahayni meel oo mayn tilmaamay oo mushe oo calaamad haraygan insaari yaa in tilmaamay. Markii ana meeli ana seedi iyo wali aragay lankan oo meeli calaamada liinka tilmaami hooskii soo surunyi hadda ku biramay ku dhuumaday markiisa habahi taleefanka ka hadalay wili markiisa habahi ku baada yaa anina meeli seedi ani taliya nabad sugidda bahliyaasadii inkasaani markaasaa gudoomiyaha ayoonahay AMISOM talaa la wargeli sidee lanka koy baali.
Qofka isla hadlayseen oo shabaabka ah?
Haa.
Makuu sheegay Ilbir nala shaqeeya ma ku dheh?
May.
Kuma dhihin.
May dhihin.
Marka Ilbirka meesha markaad tagtaa aa aragtay?
Haa, meeshii baashi taalay baa ugu tagay.
Maxkamadda ayaana sidoo kale warbixin ka dhageysatay gudoomiyaha Bardaale ee gobolka Baay.
Guddoomiyaha degmada Bardaalaan ahay, magaceygana waa Maxamed Saa Xasan. Hadda la guddoomiye saddex tookaan guddoomiye ka noqday. Intaan guddoomiye ka ahaana waa miinadii oo Bardaale wax saraakiil ku dhammaatay, wax aniga laila beegsaday ilaa 19 miino camala yaa meeshaas ka dhacday. Mudane guddoomiye, qaraxan markuu dhacay, horta dhowr qarax baa dhacay oo waxaa ku dhintay kow talihii daraawiishta qaraxii uu ku dhimanayay ninkan Cabdiyaare baa loo soo qabtay.
Waa loo xiray.
Waa loo xiray. Waxaa laga soo bixiyey biyo bitada hadda uu sheegay macaanka hoosta iskafaala laga soo bixiyey. Dad waad garanaysaa qaraabe waa odayaal baa u imaaday. Ani markaas guddoomiye gobol baan ahaa, amniga meesha xasilin waan isla jirnay saaxiibkay. Odayaal baa saas ku sii daayay. Talihiina sidii buu ku dhintay. Ka bacdi markuu qaraxan aan haddaan ka bilaabo, markuu qaraxa dhacay ninka guddoomiyaha barakacyaashu ahaa aadaa loo raadinayay. Weliba mar uu soo cabsaday xaafaddu ila degay, haddana xaafad agteeda oo jeere ah yuu degay. Meeshan waxaa ka jiray qabiil is haysto oo dhinacna shabaab garab siinayo oo shabaab dhex ku dhex jiro. Dhacda kule Berdaale oo dadka dhan waa ka warqabaan iyo qaar dowladdii Koonfur Galbeed ah. Marka qaraxa markuu dhacay Yaasiin yaa waxaa soo wacay nin guddoomiye ku-xigeen hadda Sweden buu aaday, yaa soo wacay wuxuu yidhi niyow qaraxa caawa Yaasiin baan israacnay annagoo jidka marayna. Wuxuu yidhi niyow magaalan qarax baa ka dhici doono, waana Cabdijoobay wax badanuu fakaday, caracaas gadaashiisa waa laga celin waayo, ma caawa isagaa lala beegsanaya, seed ku og tahay? Marka yuu jawaabta ku celiyay. Marka anaga hayadii amniga markaan fadhiisanay Yaasiin intaan xogtan laga helay waxaan soo qabanay Cabdiyeere oo hawshii Yaasiin afkiisa noogu sheegay yaan ku qabanay. Cabdiyeere wax badan uu inkirayaa ninkaas waa is yaqaanaan. Aniga toban iyo dhowr sano guddoomiye meesha saddex tooka camal aan ku noqday. Ninkan 14 biyaajaan xirnay oo tuhun shabaab loo xiray. Maalin aniga jidkaan marayay mootayaal iyo baabuuraan wadanay, jidkaan marayay meel tuulaan ku qabanay, sahan buu ahaa. Marka inteernada tan Berdaalna waan daminay, tan Owdiilana waan daminay. Marka keligiis oo mooto wato Yaa jidka nooga hor imaaday.
Okay, kaas.
Waa Cali. Mootada uu markaas lahaa oo wadayna waxaa usoo gaday nin hadda maaliyadda gobolka u qaabilsan, Xasan Daqri la yidhaah, oo ilma adeer ay yihiin.
Oo shabaabka ah.
Oo shabaab ahaa, hadduu shabaab yahayba. Ninka waxaa dhan soo fududeyn qaraxyaalka, marka soo fududeyn oo lacagta bixinaya. Waa qabanay, saldhigga Berdaalaan geynay, mudduu xirnaa, damiin adagaa lagu sii daayay. Wuxuu ka shaqeeyaa marka duurka iyo banaanka. Marka wuxuu gabaad ka dhigtay nin hadda saaxi qaraabihiin, hadda guddoomiye ku-xigeenka ahaa oo meesha tegey. Ninkan aniga la ii dhaaf waxaan u sameynay malaha saas. Adigu waad garanaysaa nimankan dhagartooda dowladda ay gacan ay hoos geliyaan. Horta way is yaqaanaan, taas aniga ku qareeyo. Arrinta Yaasiin uu sheegayana waa rag qayilay oo loo sheegay waxaan inta ayagoo dhicin. Cabdiyara u sheegay. Weliba dad kaloo makhraati oo Bardaala joogaa jira, dad lala soo qabtay oo waxaan markay ogaa loo sheegayna joogaa jiro. Waxuu ka dhaafay kiiskaas Elbir habeenka isaga ah wuu soo galay isagana oo bateri baawarta la sheegay guriga Elbir ya fadhiisteen. Waa shabakad isku xiran ahaan marka oo la isticmaalay. Marka horta nimanka saasaan kiiskooda u gudbay, suu Yaasiin sheegay waaye, wayna is yaqaaneen, anigaa garanay, qaraabaan nahay. Taas intaan uga gudbiyaa taan Elbir. Mudane guddoomiye, waxaa xoogga isoo saaray nimankaas oo shabaabta ah oo aan dagaal ani toban iyo dadka waqtiga Ethiopia bay dhaqa qaban ilaa hadda maamulka dowladdan ku jiray, dhowr xil aan qabtay. Ragga shabaab isku adigoo kale aan saa isku dagaalsan yihiin baan isku dagaalsannahay. Marka Elbir waxaa lasoo isticmaalay yarka staafka iya. Marka wuxuu yidhi, "Nio hebel baa isoo wacay, waan kaasa loo liisoo dhexmaray." Ciisow baa la yidhahdaa, sawiraantiisii, muuqaalkiisi, wixii dhan waa la hayaa, codadka dhan waa haynaa. Marka waxaa la yidhi lacag baa lagu siinay, dalka uga baxid arcaas meel aan ka galno waan weynay. Ninkaasaan waxaan rabnaa inaan intaasoo lacag aqaatid ood aad guriga miina codadka duubanaya. Marka waxaan dhahay, orod momiri soo gado. Momirigaan u geliya telefoonka. Hawshii baa socotay, habeenkii meel la maraa la waayey, roondo badanaa maqneyd. Wuu soo hadlay, wuxuu yidhi, maadaamay roondo badan maqan tahay, meel aan bahashi aan soo marsiinay ma laha. Maalintiiba kuu soo dhigaa buu yidhi, waa dhigi waaye. Marka haddana 6 saac mal soo wacay, diyaar ma tahay? Haa. 8 saac buu marka wuxuu soo dhigay meel. Saacadda marka markuu cunuga tele marka loo soo diray, anigu imaanayaa, waa dhegeysanaya. Bahashi meeshaasaan soo dhigu yidhi. Marka okay, ani AMISOM baan raboodka siiyey, isagaan bax baan dhahay, keligiis baa baxay. Markuu miinadii meeshay taale xag u dhowdahay, wuxuu arkay Elbir oo meesha ka soo baxay, codadkay ku jirtaa. Kiibaa wuxuu yidhi, Ilber baa arkay, mar dhar tuutaa qabtaa, ma dhar caadi baan qabaa. Marka Ilbir ka gab. Ani marka waxaan dhahay, Ilbir inuu asagaa bahasha keenay shaki kuma jiro, adig ka gabiyo ku arkan. Meel duuru ka galay, Ilbirka uu dhaafay asagoo macaws u leelanta, 8 saac wey oo qoraxda kuleesha. Markuu dhaafay buu baxay. Marka Ilbir kolley gurigiisu tegaya. Waxaan dhahnay bahashi muhiimka in miina aan aragnay waa la hagay. Marka miinadii jawaari xun oo dhusuqle iyo kurbeerti hoosteeda ku jirtay, jidka dhinaciisa taashay, meeshuu Ilbir ka soo degayay ee baashana taashay. Marka miinada waa arkay diir. Marka inteena iska dabin AMISOM taa wacnay, miinadaan soo qarxinay. Markiiba taliya nabadsuguud waxaan u diray in Ilbir la soo qabto. Marka waa la soo qabtay, waa la figeeyey. Halkii eri ugu horreeyey wuxuu yidhi, aniga wax hadda sidan la ii yeelayo wax ani aan galabsaday waaye, wax ani aan galabsaday baa sidan la ii yeelaya. Marka mudane guddoomiye, raggan shabakad isku xiran ay ahaayeen. Yaasiin suu sheegay waa iskula jireenoo raggan xogtaasa yay ka ahaayeen. Marka tan miinadan aliila dabacsanaana codadkeedii baa la hayaa. Guddoomiyaha sariirta hoosteed u geli, iskafaalada oo armaajada u saar, waxaasoo dhan way duuban yihiin.
Askarigaaga la hadlaya miyaa marka?
Askariga la hadlay, haa, oo ag fadhiya, haa.
Ilbirka magaciisa ma sheegeen?
Isaga codku waxaa ku jira kan la soo hadlayo oo uu wuxuu yidhi Ilbir baan arkaa. Aniga uu ii sheegay, wuxuu yidhi Ilbir baan arkaa, se Ilbir ka gabaanahay marka aniga.
Ayaga asaga markii loo dhahay Ilbiraan arka, muxuu dhahay kaas?
Ma wuxuu yidhi kaas ma dhar caadi ay qabtaa, tuuti may qabtaa. Marka waxaa weeye markay baasha ay meel dhigayaan, ilaalo kalena way dhigaan. Yacni haddii ninkii aad wax u dirsadeen uu dowlad uu fashilinayo oo askar ay la jirto, iyo haddii kale dad ilaalan magaalada geesaska u dhigayaan. Marka aniga kan wiil keliisaan diray, haddii uu dad la jiro ay arkaan oo loo sheegay nin Cabdiraxmaan ninkii staafka guddoomiyaha askar baa la jirta, ma sheegay. Marka baashan saasay ku fashilmaysaa. Keligiis arkaan Ilbir baan arkaa buu yidhi, oo meesha lii tilmaamay u dhow, ani ka gabaana Ilbir buu ku arkan. Wuu ka gabaday Ilbir hadduu dhaafay, meeshuu tegey. Marka meeshuu ka soo degay jidka mootaa taashay. Waxaa kaloo ka hilmaamay, markuu waagi markuu baryey Toosweyn meel yaraa 30 kilomitr noo joogto kasoo tegay ninkan, bajaaju ka imaaday, mooto derbiga taasho oo nin qaraabe oo leeyahay oo hadda guddoomiye xaafad noo ah mootihiisu watay, baashuu ku keenay. Ninkii markii la qabtay wuxuu yidhi, mootadeydi aniga jaad baan ku keenay balkan meelaha waa beer dhexda haddii mooto lagu dhex wado bal baa dhex galay badiiladan iyo wax dhex dhar baa Balkan ku dhex jiray ilbir baa iga wato yiri. Marka calaamuu dhigay, marka mootadii meeshuu iska dhigay guriga afkiisa, calaamo istilaabuu dhigay, meeshuu ka soo degay, meeshuu ka soo degayna miinaa taash istilaab. Cunuga marka tilmaanta ku jirta meesha istilaab ma aragta? Haa. Mooto ma aragta? Haa. Horey u soco. Istilaab ma aragta? Haa. Dhinacaada fiiri, joodari hoosteeda baasha ku jirto fiiri. Haa. Intaasoo dhan codkeena waa duuban.
Cabdimajiid Xasan Cabdiraxmaan Madkayr Baydhabo ayuu soo galay si uu ugana siina qaato rafaadka iyo silaca jabhadka duurka ku jira uu wakhti ku maqnaa. Lamaha amniga, gaar ahaan sirdoonka qaranka, ayaase ka warqabay oo kala degay gaarigii uu ku soo galay caasimadda Baydhabo.
Aan rafadii laygale hadana hatalaya kubay.
Ilaa intaas maxaa qabanaysa? Maxaa ka dhex qabanaysa?
Walla kaga wadaa milamado Tijeeglo lay roogni walba may ka weelaan hadana Tijeeglo hooba ku tamni buush madiin lay nijay hatan meel lay baa ku tabi.
Bashiir Maxamed Yuusuf Macalin, Maxamed Siciid Xasan Madnuur oo afgarashadiisu ay tahay Xareer, Xasan Cali Xuseen Cusmaan iyo Cabduqaadir Cusmaan Maxamed Heesow ayaa dhinacyo kala duwan oo bulshada ku dhex milmay, iyagoo huwan shaarka diimeed ee ummadda lagu xasuuqo, kana tirsan laanta dilalka, gaar ahaan kuwa falalka amni darada ka geysta magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Makola ku gali madioro Buurdhoonle lijay, Buurdhoonle loo qaaday Tijeeg loo lijay, Tijeeg loo qaaday Buush Madiina lijay, Buush Madiina ha ku dhumbadireed.
Soo dhumatay?
Haa.
Inta markaa imaanaysa maxaa lagu soo diray?
Maya.
Jabhad ma kugu darno?
Maya, markiis leeyahay.
Shabaab lanko abtay tashkiili bay Buush Madiina seeday. Buush Madiina magaalada 7 bir ama la roogni walna qaaday meelo Buush Madiina ka dheerayna nijey unoo meeli roogno ada muddo ada 20 maalmood ama roogni weli nina nin qaadne tababaran nin qaada la fadaw yaa ku dhuumad ana katabi hooba katabi hamara toosan seeday hamar meela ka shaqaysaday abaarada muddo 8 sano amal ba hamar roogi.
Maxaa ka shaqaynaysa?
Gaari caasi BL haddana bay baydhoy koy baydhoona roogsi laaygoode.
Qaybtee ka shaqaynaysa?
Daax ilaa iyo waxaan ka shaqaynayay kaashigal laamig meesha oo tabeelaha isgoyska loogu degay ilaa iyo daaxaan ka shaqaynayay meeshaas oo 5000.
Baydhabo maxaa u timid?
Baydho hooyadaa joogta aan soo booqanay. Shaqaday Xamar waay. Adeerka ilaahay waaba gaari asilaay ku shaqaynaya.
Gaarigiis hadda isma wada weli?
May, waa la gaday, mar horaa la gaday.
Maxaa qabanaysa marka inta la gaday kadib? Maxaa qabanaysa?
Marka la gaday waa soo baxay, inta la imaaday.
Inta meeqaa joogto marka lagu xiraayo?
Inta waxaan joogay 7 maalmood ama 8 maalmood meelahaas.
Marka ase meeqa maalin ka hor gadaasna?
Marka adi intaana soo bixin bil amal anoo baaqo muunta Xamar kuwa aan soo baxay. Haddaa shaqayn soo baxay way dhayaa kasoo tagay marka intaa imaaday.
Hooyadaa ku dhacday?
Yaa.
Hadda Shabaab muu shaqayhin?
May, Shabaab shuqul kumuli muu shaqaynin be, waaba kasoo cararaya.
Adi jabhad ma ahay aa naqatay?
Jabhad ma gaarin, ma gaarin jabhad.
Tobar magal.
Haye.
Marka saseedi ay tashkiilay lang Maxamed dilay Bush Madini yaseedi marka sameelek galni tumi afar beri meela rogi ako dhuumadi. Baydhabo leego wadadan.
Meeqaa jirta Shabaabka?
14 maalmood.
Baydhabo meeqaa joogta marka lagu qabanayo?
Baawar kuuloo dhaliiga wadi.
Baabuurka soo naqadkaa lagu qabtay?
Haa.
Yaa kula socday raggaan?
Kelada leeyahay.
Shilaan budaag soo baxay, Ugunja laga soo waday.
Haye.
Ugunja kadib Mombasa laga geeyey. Mombasa Bush Madiina loo keenay kadib. Mea markaskan ku jirnay. Laba qof ay u tashkiilis. Laba qof, mid waxaa la Nuur Kuulow, midna waxaa la Cabdiqaadir Cabaas. Markaska Bush Madiina ku jirnay. Kadib nol kaxeeyey, tababarkaa nol geeyey. Tababarkaa 15 maalin kusoo qaatay. Kadib Baydhabo soo ortay.
Ada Baydhabo degan tahay?
Mee, Xamar 350 qof.
350 qof aa eedeen. Maxaa baranayseen?
Sida diyaarad loogu dhunto.
Diyaarad si loogu dhunto.
Sax, sidii qorigii booshka loo qaatay, culeyskii miisaankiisa loo qaata nol baraya. Jabhad amniyad xibsi wiilna ma kala saaran. Tababarkaan ku jirnay laakiin.
Intee u socotaa marka lagu qabanayo?
Aniga Muqdisho.
Muqdisho maa degan tahay?
Abeegaa deganaa.
Muxuu qabtaa abbaa?
Wax ma haystaa, dukaanaan ku shaqeeyaa.
Intee degmada degantiin?
Kaaran.
Reer Kaaraan taa adiga?
Sax.
Inta marka maxaa kasoo doontay?
In boosteejada Xamar gaariga laga raacayo.
Sakariya Maxamed Axmed ayaa isna loo haystaa inuu argixisada u ahaa ilaaliyaha xoolaha baadda ah oo khawaariijtu si qasab ah ay uga soo ururiyaan dadka shacabka ah ee xoolo dhaqatada.
Tiga ijey.
Haye.
Meelo hoolaa ijey oo laga raho hoolaasa hanaanay jaray raha jaray hoolaasa aku dhuumadiyatan madaan fahmi waay.
Xoolaha marka meeqa xoola camal ilaala jirta?
200 ama ari leeyahay.
Ari ah?
Haa.
Intee ka keeneen?
Dadka oo kiintaay ka waa shacab yalaa waaday.
Kadibna?
Kadib mooji meeli jeeyeen laakiin.
Maxay kugu siinayaan? Meeqay kugu siinayaan?
30.
$30.
Haa.
Meeqa sana aa raacaysa?
4 bilood ama la raacay.
Hadda inta maxaa u timid?
Aadi isku koyleynan oo shacab le isku hay.
Yaa kuu jooga inta?
Anta namba min roga. Anin anoo inta koy meel leeraay magaayidoos ku shaqeeya awkay ido ijey.
Haye.
Idanan goradaan.
Saas may leeraay isku roogi jari anta madaana lamadoo bilood ya roogi.
Yaa la joogta?
Magordo anako awkay injeeyey xaafadu seewa malayliya.
Yaa kugu soo xiray?
Awkay hala hadalay nanka isgordaayan saasa ida may leeraay anaka seeday.
Aabbaha aaba hadda?
Kenya roog us Kenya degini ay.
Adi aabbaha say ula hadashay marka taleefonka kala hadashay? Taleefonka aabbaha ma taqaanaa?
Maya. Usi la Hadalay usiis la hadalay ana markuu magaayido meele ka shaqeeyay, magaayida anoo ka shaqeyso may leeraay kikan kale isu ayin diri.
Yaa kuu sheegay? Weligaa ma la hadashay aabbaha weligaa?
Maya.
Kan asiga ma kuu sheegay inuu la hadlay?
Haa, usi in sheegay kan la roogo in sheegay abbaa yeeray usi madaasa mobile inka dhiibi saasa kala hadalay.
Baare ka tirsan nabad sugidda sirdoonka qaranka ee NISA ayaa maxkamadda ku biiriyey natiijada baarista galalka 11-ka eedeysane. Ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Gaashaana Dhexe Axmed Cabdallah, ayaa maxkamadda ka codsaday in dhammaan eedeysanayaashan lagu qaado ciqaabaha ay dhigayaan qodobada xeerka la dagaalanka argagixisada.
Laba qarax oo la geeyey degmada Berdaale. Labada qarax waxaa kala geystay, waxaa kala geeyey meesha eedeysane Ilbir iyo eedeysanaha labaad oo ah Cabdiyare. Mudan guddoomiye, Ilbir saan haddaa usoo bilaabo, maxaa caddeynayo ama maxaa markhaati ah oo aan ku haynaa eedeysanaha bacdamaa uu dafirsan yahay maxkamadda horteeda? Ilbir waxaa caddeynaya oo ku haynaa kow horta markhaatiyahan hor keennay maxkamadda oo ah Cabdiraxmaan oo ku arkay qaraxa miinada ee la rabay in guddoomiyaha degmada Berdaale lagu qarxiyo, isagoo dul taagan qaraxi, isagoo ishaare ka bixinayo. Markhaati ayaan hor keennay maxkamadda oo ku caddeeyey eedeysanaha. Lambar laba, maxaa caddeynayo in eedeysanaha uu argixisada ka tirsan yahay ama qaraxaasina uu ku lug leeyahay? Waxaa caddeynayo eedeysanaha ama dhagarqabaha maqani ee soo dhiibay qaraxaasi ee lagu magacaabo Ciise iyo eedeysanahan waa is yaqaanaan, aqoonaa ka dhexeyso, xiriiraa ka dhexeeyo, teleefonkoodana waa laga helayaa. Teleefonkiisa eedeysane Ciise iyo teleefonka ninkaa waa suceen, waana isyaqaanaanoo nin ka tirsan maleeshiyaad gacansaar la leh kooxda argixisada ee Al-Shabaab waaye. Ciise waa nin la yaqaano waaye, iyo ninkaani waa dad is yaqaano oo xiriir ka dhexeeyo. So markii ay isla hadlaayeen eedeysanahan, markay isla hadlaayeen Cabdiraxmaan iyo Ciise, hadalladii ay isdhex mareenna waxaa ku jirtay in Ilbir meesha uu ka soo socdo. Ilbir meeshaas ma ka soo socdaa? Meeshaas horta jooradii ma yaala? Ahaa. Calaamad saas ma ku taalla? Ahaa. Meeshaas waa meesha ka doono, meesha Ilbiraa ka soo socda. Ilbir iska dhaafaa layidhi ee adi alaabtaas qaado. So inay isla wada socdeen Ciise iyo ninkan waxaa caddeenaayo Cabdiraxmaanaa caddeenaayo. Codadka Cabdiraxmaan iyo Ciise dhex marayna maxkamadda usoo gudbinayna oo la wadaagaynaa. Saas awgeed Cabdi Cali Aadan oo lagu naaneyso Ilbir, qaraxaasi asagaa magaalada Bardaale keenay, in guddoomiyaha degmada lagu qarxiyo ayuu rabay. Kooxda argixisada Al-Shabaabne wuu ka tirsan yahay eedeysanaha, intaasaa caddaynayso. Lambar labo, wuxuu guddoomiyaha degmada caddeeyey in horey loo soo xiro eedeysanaha, in hadda ka hor ayagoo howlgal sameynayo oo anteenadii magaalada la damiyey meesha uu asagana lagu arkay. Wuxuu maxkamadda waxaa kaloo laga hor caddeeyey in eedeysanaha markii lasoo qabtay wuxuu watay motofecon. Motofecontiisa waxaa ku taalay bal aageesaha ay ka lahayd. Balkaas wuxuu caddeynaya inuu duur ka yimid, argixisada uu ka yimid dhankeeda, sababtoo eedeysanaha shaqadiisa ma aha balkaas, shaqadiisa ma aha, jaad ayuu ka ganacsadaa, jaad uu gegeeyaa. So inuu miinadaas soo qaaday waqti xaadirkaas uu meesha keenay ayay caddaynaysaa. Eedeysanahaasi halkaas ayaa ugu gudbo. Cabdi Cali Ilbir miinadaasi lagu qarxi rabay guddoomiyaha degmada asagaa keenay. Waxaa ku soo haray Cabdi Yare iyo Cali Iimaan, argixisaday ka tirsan yihiin, waxay ka dambeeyeen qaraxii lala beegsaday Cabdi Joobey. Waa dhaawac hadda dhibanaha, nooma suurtagelin inaan maxkamadda hor keenno. Dhagarqabayaasha Al-Shabaab ninkaasi aad ayay u raadinayeen, sida guddoomiyaha degmada ay u raadinayeen camal isagana waxay la rabeen inay qarxiyaan. Qaraxaasi waxaa ka dambeeyey marka labadaani eedeysanaa ka dambeeyey oo qaraxa meesha keenay. Guddoomiyaha waxaa leeyahay barakacayaasha arkay inuu meesha kula laabanayo habeenkii uu meeshaas tagaayo, waddadaas inuu maraayo, waxayna uga sheekeeyeen Yaasiin uga sheekeeyeen. Yaasiin qaladka uu sameeyey keliya waxay ahayd inuu laamaha amniga arrintaas la wadaagin Yaasiin, laakiin markii laamaha amniga ay qabteen si toosoo u sheegay, wuxuu yidhi qaraxaasi waxaa ka dambeeyey Cabdiyare iyo Cali Iimaan. Cabdiyare iyo Cali Iimaan sidaasaa laamaha amniga ay kusoo qabteen.
Cabdiyare maxkamadda horteeda waxaa lagu markhaati furay oo guddoomiyaha degmada uu sheegay in qaraxaani uusan ugu horreynin, qarax horey uga dhacayna laga soo qabtay meesha, isagaa fuliyey qaraxaasi, si musuq maasuqoona uga baxay xabsiga. Mee saacaddan maxkamadda waa la hor keeni lahaa eedeysanaha ayadoo caddeyn fiican lagu haayo. Haddaba mudane guddoomiye, Cabdiyare iyo Cali Iimaan argixisadu inay ka tirsan yihiin waa caddahay. Horay waa loo soo xiray Cabdiyare, qaraxaasaa loo soo xiray ninkaa, laakiin dhowr jeeraa lasoo xiraa ba la yidhi Cali Iimaan Isaaq. Marka eedeysana Yaasiin Nuur Maxamed laamaha amnigu uu la shaqeeyey, qaraxaasi markuu dhacay wuu sheegay labadan ninaa ka dambeysay, labadan ilaa hadda maxkamadda horteeda oo la taagay. Waxayba ahaydba hay-adda soo baartay ee NISA inay ninkaas sii daayaan, markhaati ahaan maxkamadda ay u keenaan oo labadan eedeysan uu ku markhaati furay ahayd, laakiin meesa dhicin maxkamadda. Laakiin aniga waxaan ka codsanaya maxkamadda sharafta leh in eedeysanahani caddeyntiisa iyo maxkamadda wuxuu ka hor sheegay horta markhaati ahaan loo waafaqo, oo labadan eedeysana ayuu dembiga ku caddeynayaa si xaqoon u hadlay. Haddii da ahaan la fiiriyo waa ninka ugu da'da weyn afarta eedeysane. Sida dhalinyaradan oo kale been wuu sheegi waayey, wuu ku dhiiran waayey inuu been sheego, nin Ilaahay ka cabsanayo waaye, si saxoo sheegay. Dhibka waxaa loo geystay waa dad deegaankiisa, kulligood waa dadooda qaraaba ah, reer Bardaalo waay. Marka sida saxda ah ayuu sheegay, maadaama runta uu sheegay in oo markhaati ahaan loo aqoonsadaa codsanaya, asagoo eedeysanaan markhaati ahaan waa loo aqoonsan karaayo, 199 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed ayaa ii fasaxaayo. Laakiin maxkamad sharaftale waxaa ka codsanayaa in eedeysanayaasha Cabdiyare Ibare, Cali Iimaan iyo Cabdi Cali Ilbir ay maxkamadda ku xukunto ciqaabaha ugu adag ee ay dhigayaan qodobada aan ku soo eedeynay. Waxay qaraxyo keeneen degmadaasi, way qarxiyeen, natiijada ka dhalan lahayd waa dhimasho. Saas awgeed waxaa codsanayaa in maxkamadda ay ku xukunto ciqaab dil toogashaa saddexdaas, maadaama qaraxyadaas ayaga ay ka dambeeyeen. Mudane guddoomiye, Yaasiin Nuur Maxamed, bacdamaa markhaatiyaasha aan maxkamadda hor keennay dhammaantoodii ay sheegeen in loo haysto keliya, maxaa u soo sheegi weysa marka hore? Waa sax, dembi ka hortagis buu samayn lahaa, muwaadin Soomaaliyeed waa xaqaa loogu lahaa inuu dembiga ka hortago. Keliya waxaa ku filnayd inuu Cabdi Joobey waco, telefonkiisa u hayo, Cabdi Joobey qaraxaa lagu dhigay, iska ilaali. Cabdi Joobey uu ka joogsan lahaa, dhaawacaas ma gaari lahayn. Laakiin eedda loo haysto eedeysanayaashan lama mid ahan oo Shabaab waaye markhaati dhahayo guddoomiya degmadana ma dhihin, maragii kalena mausan dhihin, baarihiina muusan dhihin. Keliya eedda loo haysto waxay ahayd in uusan dembiga intuusan dhicin ka hor ayaa loo sheegay, oo labadan dhagar qaba ee u sheegeen, marqaana loogu sheegay. Hadda Cabdiyare jaad ma cuntaa? Maxkamadda way weydiisay. Balood ma leedaha? May uu yidhi. Yaasiin wuu ogyahay inuu ninkaa balood leeyahay, maxkamaddana hore ugu sheegay. Isaga laftirkiisa qiraala maxkamadda ka qortay, waa tusin karnaa balood inuu leeyahay, wuu ku caddeeyey qiraalkaas maxkamadda. Laakiin hadda maxkamadda horteeda wuu booday, nin saas isku bedbedelayo waayo, waa ku caddaa dhagarta. Saas awgeed mudane guddoomiye, bacdamaa Yaasiin uu maxkamadda u caddeeyey, hay-adihii baarista uu caddeeyey, sidoo kalena uu ka shaqeeyey soo qabashada labadan dhagar qaba oo dhuumaalaysan lahaa, waxaa maxkamad sharafta le ka codsanaya inay kiiskiisa go'aan ka gaarto. Haddaba mudane guddoomiye, lixdan eedeysane qiraal waaye oo maxkamadda horteedana waa ka qirteen. Fadhigii koowaad ee maxkamadda aan horgeynayna garsoorka hortiisa ayay qiraal ka sameeyeen. Eedeysanayaashani Shabaab waa ka tirsan yihiin, qiraal ayay ka yihiin in Shabaab ay ku biireen, tababar soo qaateen, nin walba qayb ayuu ka tirsan yahay. Marka labadan eedeysane, sida hadda baarayaasha ay maxkamadda ka hor caddeeyeenba, baarayaasha soo beeray isku tababar ayay ahaayeen, isku wakti ayay Shabaab ku biireen, tababarkii isku si ay usoo qaateen. Magaaladan Baydhabo ayagoo soo galayaan la wada qabtay oo waa isla socdeen, isku shaqo ayaa loo soo diray. Waxaa loo soo diray inay dhagar ka fuliyaan Baydhabo, balse laamaha amniga ayaa ka hortag ku sameeyey, crime prevention, waa laga hortagay dembigoodii, waa lasoo qabtay, sidaasaa cadaalad u horkeenay. Maanta waxaan sugoynaa inay cadaalad helaan. Shabaabnimadii ay ku biireen, tababarkii ay usoo qaateen, ayada ayaa xeer leh, xeerka la dagaalanka argixisada qodobo ayay leeyihiin, qodobadii ay jebiyeen maxkamadda aan ugu hor keeni doonaa. Waxaa ku soo haray eedeysanayaasha Maxamed Saciid, Xasan Cali iyo Cabdiqaadir. Saddexdanba tababar ayay soo qaateen, waxay ku biireen kooxda Al-Shabaab, waa qirsan yihiin inay ku biireen, tababaray soo qaateen. Waxaa loo soo kala diray labana Muqdishoa loo diray oo halkan Baydhabaa laga qabtay. Macnaha waxay rabeen si toosa dhinacaas maysa usoo aadinaya, Baydhabaa la soo aaday, kadibaa la rabo Muqdisho in la aado. Waxaa ka hortagay laamaha amniga ee magaalada Baydhabo joogo, gaar ahaan hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ka hortagtay, dhagartooda waa la qabtay. Sidaas ayaan cadaalad u hor keenay. Way qirsan yihiin inay Shabaab ka tirsan yihiin, tababar soo qaateen.
Keliya waxa ay dafirsan yihiin waxaa ah hadda shaqana looma soo dirnay, waa soo fakanay, waxaas waxba kama jiro. Waxay rabaan laamaha amniga inay cadaaladda inay uga leexdaan oo naxariis meeshaas ay ka helaan ay rabaan. Shaqaa loo soo diray dhammaantood. Laakiin waxaa la yaab leh, mudane guddoomiye, eedeysanaha afaraad, eedeysanaha lixaad oo ah Zakariye. Zakariye maxkamaddu wuxuu ka hor sheegay hadda aabbihiis iyo abtigiis inay ku tashkiiliyeen Shabaab inuu ka mid noqdo. Waa arrin aad layaab u leh. Isagoo da'yar ayay waalidkiisa waxay u dooreen inuu Shabaab ka mid noqdo, gaar ahaan kooxda baadda ka qaada argixisada, shacabka Soomaaliyeed baadda ka qaada xoolaha, xoolo dhaqatada dadka ah, xoolaha sida xoogga ah uga soo aruuriya. Waxa ka soo aruuriyana waxaa ka mid ah abtigiis Cabdulaahi Isaaq, Cabdulaahi Xasan Isaaq. Isaga waxaa dhashay Nuuriyo Xasan Isaaqaa dhashay. Ninka dhibaatada sameynayana waa Cabdulaahi Xasan Isaaq oo ah Shabaab, gaar ahaan qaybta zakawaadka ayagay u yaqaanaan, laakiin zake ay aruurinayaan ma jirtee, baad ayay waxay ka qaadayaan shacabka Soomaaliyeed, weliba dad xoolo dhaqato ah oo xoolahooda kusoo tiiriya tacab beelay ayay si xooga uga soo qaadayaan. Zakariyana waa ninka ilaalinaya xoolahaas, xoolahaasoo ilaalinaya, waa waraabinaya, waa ka taxadaraya ilaa suuqa laga geenayo oo laga iibsanayo. Marka Zakariye wuu qirsan yahay inuu Shabaab yahay, gaar ahaan qowsaar Shabaab ka tirsan inuu yahay oo xoolahaas lasoo dhaco uu ilaalin jiro ayuu qirsan yahay. Haddaba mudane guddoomiye, sidoo kale waxaa la yaab leh ninka Maxamed Saciid waxaa tashkiiliyey asna abtigiis, qiraalkiisa ku qoran tahay, abtigiisaa tashkiiliyey tiimka. Marka abtigiis muxuu yahay? Abtigiis waa Shabaab kale, waa Al-Shabaab uu ka tirsan yahay. Cabduqaadir reer Muqdisho ahay ninka dhahayo waa hadda oo Muqdisho u socday, yaa tashkiiliyey? Waxaa tashkiiliyey nin la yidhaahdo Nuur Kuulow iyo Cabduqaadir Ciise. Kolley Cabduqaadir Ciise labadoodaba laama amniga ayaa ku raad jooga, waa lasoo qaban doonaa, cadaaladdaana maalin un keeni doonaa. Waxay qaabilsan yihiin Shabaabka, waxay u qaabilsan yihiin tashkiilinta, sida eedeysanahan oo kale ayay soo tashkiiliyaan. Haddaba mudane guddoomiye, bacdamaa lixda eedeysanaba ay qiraal ka yihiin inay Shabaab ka tirsan yihiin, tababar soo qaateen, haddana shaqo loo soo diray oo ah madax jabis loo soo diray, qaybna Dhabo loo soo diray, qaybna Muqdisho loo diray, bacdamaa reer Muqdisho ay ahaayeen Muqdisho si fiican u kala yaqaanaan, waxaan maxkamad sharafta le ka codsanaynaa, waxaan waafaqsannahay eedda aan ku soo eedeynay, qodobada aan ku soo eedeynay, bacdamaa eedeysanayaashani ay Shabaab ku biireen, ku biirista waa dembi, tababar soo qaateen, tababarka ay soo qaateen waa dembi, haddana dhagar kale ayaa loo soo diray inay dhiig daadiyaan. Waxaa maxkamadda sharafta le ka codsanayaa in ciqaabaha ugu adag ee dhigayaan qodobadii aan kusoo eedeynay eedeysanayaashan lagu xukumo. Maxkamadda sharafta le waa mahadsan tahay.
Abukaate Sheekh Ibraahim Cagamadhige ayaa ku dooday inaysan dhammaystirnayn cadeymaha dembiga ee loo haysto muwaakiliintiisa, sidaas darteedna uu maxkamadda ka codsaday inay ku weyso eedda loo soo jeediyey dhammaantood. Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaana ugu dambeyn fadhigan soo xiray.